Maalin maalmaha ka mid Nabiga sala Allahu alayh wasalam wuxuu soo galay masaajidka, wuxuu arkay saxaabi ducoysanayo. Nebiga ducadiiuu maqlay oo wuu la yaabay oo wuxuu yidhi: "Wallaahi waa loo dembi dhaafay, wallaahi waa loo dembi dhaafay, wallaahi waa loo dembi dhaafay." Yaa subxaana Allah, saxaabigaas ducada uu ku ducoystay oo saaska u qiimaha badan uu Nebiga sal Allahu alay wasallam saddex mar uu ku dhaartay, yidhi "Wallaahi waa loo dembi dhaaf" yidhi, maxay tahay? Kitaabkeeni qiimaha badnaa la dhahayay Maalin Walba Farxadne halkii aaga jirtaa. Alxamdu lilah wasalaatu wasalaamu calaa Rasuulillaah. Walaalaha Ilahay dartiis jecel meel adduunka joogtaan, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Arbaco walba iyo duco cusub, duco gaaban oo aad u qiimo badan oo aan ka qaadanayno kitaabkeeni qiimaha badnaa oo la dhahayay Maalin Walba Farxad. Maanta waxaan rabaa inaan idiinla wadaago duco aad u qiimo badan. Waxaan rabaa ducadaas inaan idiin sheega beejkay ku jirto iyo waqtiga la aqristo, saxaabiga wariyey iyo kitaabka laga helayo. Waxay ku jirtaa beej 83aadii ku jirtaa. Saxaabiga wariyeyna waxaa la yidhaha Mixjana la dhahaa. Waxaa soo saaray Imaam Tirmidina wuu soo saaray, Saxiix Aljaamicna way ku jirtaa. Nabiga sala Allahu calayhi wasalam, xadiidkana waxaa warinaya Mixjina, wuxuu leeyahay ana rasuula Allahi, ku salli nabiga magaciisa markaa maqashid, sala Allahu calayhi wasalam, dakhala almasjid faidaa rajulun qad qadaa salaatuhu. Wuxuu soo galay nebiga sala Allahu calayhi wasalam masaajidka, wuxuu arkay qof salaada meesha ugu dambeysay maraayo, ataxiyaadkii aqriyey, nebigana ku saliyey, kadib yiraahday, markuu intaas yiraahday kadib wuxuu yidhi: "Allaahumma inii as'aluka yaa Allah biannaka anta Allahu alaxad asamad." Riwaayo kalena waxaa ku qorta alfarda ku jiro, riwaayo kalena asamad waayo, alladii lam yalid walam yuulad walam yakun lahu kufuwan axad an takfira lii. Nebiga sala Allahu calayhi wasalam inuu istaago wuxuu yidhi: "Qad gufira lah, qad gufira lah, qad gufira lah." Saddex mar ayuu nebiga sala Allahu calayhi wasalam ku soo celceliyey kelmadaas oo waa loo dembi dhaafay, oo waa loo dembi dhaafay, oo waa loo dembi dhaafay. Subxaana Allah, ducadan aadka u qiimaha badan kulligeeda fiiri, waa towxiid. Goormaana la aqristaa mataqaanaa? Salaada markii la dhameeyo, ataxiyaadka markaa dhamayso. Dadka qaarkood oo kale ataxiyaadka markuu dhameeyo horey "Asalaamu calaykum" ka dhaha, ha samaynin. Fiiri, salaadaan rabaa wax yar inaan gadaal kugu celiyo. Salaada, subxaana Allah, waa soo weysiisanaysaa wax koobaad, kadibna qiblada u jeesanaysaa. Qiblada markaa u jeesatid kadib takbiirat alixraama la imaanaysa. Macnaheeda waxaa waaye Allahu akbar, Ilaaha wax walba ka weyn. Hadal ma jiro, dhaqdhaqaaq ma jiro, cabitaan ma jiro, cunto ma jiro ilaa salaada laga baxo. Telefoon ma qaban kartid, ma dhaqdhaqaaqi kartid, ma seexan kartid. Yani salaadaan rabaa, Allahu akbar macnaheeda waxaa waa wax walbo adduunyadan joogaba Ilaaha ka weyn, Ilaahan hortaaganahay. Salaada maxaa ku bilaabaysaa? Xamdiyaa lagu bilaabaa. Adkaarta qaara aqristo, istiftaaxa, allahuma, ducooyin badanaa ku jirto, qaarna wayba ka tagaa, ma yaqaanaan. Arkaantan ba ka bilaabin. Waxa ugu horeeya ka bilaabaysid waxaa waaye alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Salaadaba ducay ku bilaabanaysaa. Ilaah ayaa mahadoo dhan u sugnaatay, rabbi alcaalamiin. Marka intaas tiraahid, Ilahay muxuu leeyahy mataqaanaa? Wuu kuu soo jawaabaha, wuxuu ku leeyahay: "Xamidanii cabdi", addoonkayga wuu ii mahad celiyey. Alraxmaan araxiim aa ku xijinaysaa. Ilaaha kuu soo jawaaba, wuxuu ku leeyahy: "Athnaa calaya cabdii", addoonkayga wuu i ammaanay. Maaliki yowm iddiin aa dhehaysaa. Ilaahay wuxuu leeyahy, wuu kuu soo jawaabahay: "Majadanii cabdii." Saddexdaas aayad Ilaaha ku ammaantay, soo maa? Aayadda afaraad maxaa leedahay? Iyaaka nacbudu wa iyaaka nastaciin. Ilaahayo, adiga un baan ku caabudaynaa, adiga un baana ku magangelaynaa, wax ku weydiisanaynaa. Adiga un baan ku caabudaynaa, adiga un baan wax ku weydiisanaynaa. Ilaahay wuu kuu soo jawaaba, wuxuu ku leeyahy: "Haada baynii wa bayna cabdii." Aayaddan, arrintan iyaaka nacbudu wa iyaaka nastaciin, aniga iyo addoonkaygii naga dhexaysa. Hadda wixii ka dambeeyane addoonkayga wuxuu i weydiisto waan siinayaa. Yaa dhahaya? Maalik ilmulk. Addoonka muxuu leeyahay marka? Ihdina asiraata almustaqiim. Ilaahu igu hanuuni Waddada toosan. Siraata, waddada toosan tee waay? Waa siraata aladiina ancamta calayhim, waddada dadka aad u nimcaysay. Dadka u nimceeyaa waa Ilaahay, waa ambiyada, sidiiqiinta, shuhadada, Nebi Maxamed oo kalo, Abubakar oo kalo, Cumar iyo Cuthmaan iyo Cali oo kalo, iyo shuhadada Xamse oo kalo. Dadkaas nugu dar waay, waddadaas nugu hanuuni. Waxaa Ilaahay ka magangelaysaa marka khayraa weydiisad, waxaa leedahay: waxaan kaa magan galaa siraata aladiina gayri almaqduubi calayhim wala addaaliin, dadkaa u carootay ama aad lumisayna Ilaahow hanugu darin. Maxaa kusoo bilowday? Xamdi Ilaaha kusoo bilowday. Waxaa loo baahan yahay marka inaad ku gebagabaysatid duco, because Ilaahay uu soo xamdisay. Salaada dhanbo waa dikri, tasbiix iyo dikri waa salaada dhanbo, iyo takbiir waaye. Allahu akbar, subxaana Allah, samica Allah, rabbana laka alxamd, allahuma laka alxamd. Salaada dhanbo waa tasbiix iyo waxaa waaye iyo takbiir waaye. Ayib, ataxiyaadka u dambeeya marka waxaa leedahay markaa dhamaysid, fiiri, nebigina waa ku sallisay, bilowga Ilaaha kusoo xamdisay, ataxiyaadka markaa ka bixaysidna nebigaa ku sallisay, salligiyaa dhamaysay. Ducooyin badanaa ku jirta marka meeshan, ducooyin badan waa ka helaysaa kitaabkan insha Allah tacaala, waana idin halhalaan idinkuu sheegi doona insha Allah tacaala. Ka bilaabat, maxaa la dhahay, page-ka 61aad, 62, 63. Ducada maanta 63 ay ku jirtaa, 64, 65, kulli waxay ku jirtaa marka ducooyinkaasay ku wada jirtaa, aa ka faa'iidaysanaysid ducada maanta. Marka Nebiga sal Alla alay wasalam markuu dhahayo salaada farad kadib Ilahay ducada wuu aqbalaa, culamo qaarkooda waxay dhaheen salaada farad kadib waxaa laga wadaa intaan salaamu calaykum la dhaho. Culamo weynaa ku baxday, Ibn Cuthaymiin oo kale, markii allahuma cinii calaa dikrika wa shukrika wa Xusni cibaadatik, ducada waa la aqrisanaya. Ducadaas oo kale waxay dhaheen dubara kulli salaa waxaa laga wadaa, ay dhaheen, ataxiyaadka markuu dhammeeyo, salligana uu ku saliyo, intuu salaamo nuqsina laga wadaa ay dhaheen. Macnaheeda waxaa waaye salaada intaadan ka bixin jaanis aad iyo aad iyo aad u weynaa haysatay uu Ilaahay ducadaada ku aqbalay. Ha iloobin allahuma tan maanta ka mid eh, allahuma innii acuudu bika ka mid, hadda koran idinla soo wadaagay. Ducada Nebiga Abubakar baraay, allahuma innii dalamtu nafsiya ka mid eh. Ducada ugu dambeysa oo laaga bax, allahuma kfir liya ka mid eh. Ducooyin badanaa jirto oo la aqristo. Allahuma cinii calaa dikra ama salaada kadib aa dhihi kartaa ama intaa dhihi kartaa, laakiin waxaa loo baahan yahay ducooyinkan inaa ku dadaashay. Ducada maanta marka Rasuul sal alayhi wasalam uu ninka ku yiri, ninka muxuu sameeyey? Wuxuu yiri: allaahumma ilaahayo, kulli fiiri tawxiid wa innii as'aluka ya Allah, allaahumma ilaahayo, waxaan ku weydiisanaa, yaa Allah ilaahayo, biannaka anta alwaaxid, inaad tahay waaxid, axad, samad, alladii lam yalid walam yuulad walam yakun lahu kufuwan axad. Kulli maxaa waaye? Tawxiidkii waaye. Kulli wuxuu qiraa qul huwa Allahu axad waaye, qul huwa Allahu axad, Allahu samad, lam yalid walam yuulad walam yakun lahu kufuwan axad, soo maa? Intan wuxuu leeyahay: allahuma innii asaluka biannii ashhadu annaka anta Allahu alaxad alsamad alfard alladii lam yalid walam yuulad walam yakun lahu kufuwan axad. Marka intaas tiraad maxaa weydiisanaysaa? Bilaw waxaa soo weydiisatay in lagu hanuuniyo, dhammaadkan Ilahi waxaa weydiisanaysaa inuu kuu dembi dhaafo. Ducadan ha iloobin, khayr Allah ku siiyo. Baaraka Allah fiikum wajazaakum Allahu khayran. Ducadan waxay ku jirtaa page-ka 63, 83 maan dhadaayo, raali noqda, page-ka 63aad ay ku jirtaa. Fadlan ka faa'iidayso ducadan oo salaad walba farad gadaasheeda aqriso, adiga ku duceyso, walaalaha kalena usii gudbay. Khayr Allah ku siiyo. Bakhiil ha noqoni, agtaada istaagan. Jazaakum Allah khayr, baaraka Allah fiikum. Ilahay darseena jeclahay. Alaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu.